Waa munaasabad lagu taageerayo musharax xildhibaan Marwo Dahabo Suusu oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku matalaysay Shiidlo baarlamaanka Soomaaliya, waxaana muhiimadda xafladan ay tahay inay muujiyaan in mar kale ay diyaar u leeyihiin ku aaminida kursigaasi.
Ismuuji lagama maarmaaye, ismuuji lagama maarmaaye, mama tahay oos mas'uul fuulo waa kaas.
Habeen, dhalinyaro iyo waxgarad ku abtirsada beelaha lixda Shiidlo ayaa ka soo qayb galay munaasabadan dib u doorashada xildhibaanad Dahabo Suusu ee kursiga Hoob 088, waxaana abaabulkeeda iska lahaa siyaasi Jaamac Baari oo ka mid ah siyaasiyiinta Shiidlo. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa ku yidhi xildhibaanada sharaxan sidan.
Gabarteega Dahabo Suusow, xildhibaan waa dadaashi, dadaalkaada dadaal ku daro, maasha Allah. Mehin joogna waa kuu soo duceynaynay. Cadawaada cabana gubta carmadoo roob dhabi guucgaal goosti cagta ka hoos cama alaa ka dhigo, niyadaadana ala kuu saa'idiyo, sadiin aninka doonayna ala kuu yeelo. Gabarteega waxaan ku aan dhammaantayna aan biriga aan maxradaan aan ku dhigo haynaay, aan kusoo wada baxna hooyo dhinkaydan dhan Dahaba manil yiri, nin walba gurigiisa waa joogi waayi. Maasha Allah, waa soo wada orodni. Ilaaheen waxaan ka tuugaynay Rabbiga subxaana qaadirka iyo rasuulka inii suubanay sallallahu alayhi wasallam. Waxaan ka tuugaynay niyadaayna say jeceshahay inas adne ala ku yeel niyadaada.
Waxaan galabta xafladan quruxda badan aan iskugu imaanay inaan taageero buuxda siino walaasheena xildhibaana Dahabo Suusow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo hadeer mar labaad maxaan ku dhahay musharaxnimo ah kursiga uu soo istaagtay. Haddaan nahay dhallinyarada beelaha lixda Shiidlo, waxaan ku garab istaagsannahay inay mar labaad ay musharax noqoto.
Maamo Daawo, waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku kasto niyadaada wax jeceshahay, xildhibaan buux Ilaaha kaa dhigo, muraadka leedana Ilaahay ha kuu sahlo.
Anakoo ka duulayna haddii aanu nahay dhalinyaro indheer garad, anakoo ka soo qayb galnay xafladan aadka u ballaaran aan ku soo dhaweynayno xildhibaanadeenna, waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow dadkaada, ku soo dhawow macna deegaankaada, ku soo dhawow bulshadaada.
Siyaasi Jaamac Baari oo ka mid ah siyaasiyiinta Shiidlo oo abaabulka munaasabadan lahaa ayaa qudhiisa yidhi.
Halkan waxaan u joognaa xafladdii dib u doorashada xildhibaan Dahabo Suusow. Runtii waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, magaaladu waa magaaladaadii, dadkan waa dadkaadii. Annaga haddii nahay siyaasiyiintii beelaha lixda Shiidlo, waan ku soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leenahay hambalyo. Haddaanu nahay siyaasiyiintii beelaha lixda Shiidlo, waxaan diyaar u nahay in aan ku garab istaagno. Runtii waxaa tahay gabadha keliya ku jirta baarlamaanka ugu jirto beelaha lixda Shiidlo. Mas-uuliyad adagaa ku saaran. Mas-uuliyadda waxaan leeyahay Ilaahay ha kuga asturo. Mar kastana waxaad ka shaqaysaa midnimada beelaha lixda Shiidlo. Waxaan ognahay in dhalinyarada beelaha lixda Shiidlo mar kasta aad la hadasho. Xildhibaan Dahabo Suusow waxay qayb ka qaadatay dib u dhiska dalka. Runtii hadda anuga Jaamac ahaan shakhsiyadeeda waxaan leeyahay waxaa qabatay ajir iyo xasanad Allah kaa siiyo, dadaalkaada sii dheeray. Runtii waxaa tahay gabarta keliya ee ku jirta baarlamaanka Soomaaliya ay fiirsadaan beelaha lixda Shiidlo. Aadaa umahadsantihiin taageerada aad u muujiseen xildhibaan Dahabo Suusow. Insha Allah mid idinka daadatay ma aha. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aadaa umahadsantihiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Xildhibaanad Dahabo Suusu waxa ay ka mid ahayd xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee wakhtigoodu dhammaaday, waxaana hadda ay saadaashu tahay in mar kale ay soo laabato marka laga ambaqaado munaasabadan lagu taageerayay iyo kulamo kale oo Jowhar ka socda. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.